Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda, marti sharafka kale, madaxda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, ugu horreyn waxaan u hambalyaynaynaa Hiil Law Firm oo Iimaan ay hadda madax ka tahay. Annaga sharaf ayay noo tahay inaan barnaamij noocan oo kaleeto aan kasoo qayb galno. Dhaqanka sharci yaqaanada Soomaalida waxay ahaayeen qof si fardi fardi inay u shaqeeyaan. Law firmka iyo sheekooyinkaas aad ay noogu cusub yihiin. Marka xafiisyo shakhsiyaad ay madax ka yihiin oo law firm aan la dhihi karin, laakiin law firm magacaas leh waa jiraan. Law firm sax ah magaalada oo saas maaragtay shuruucda law firmka loogu talagalay, inkastoo aysan regulations uusan jirin, haddana aad ay u yar yihiin. Marka tiimkan waa u hambalyaynaynaa, waxaan ka rajaynaynaa 11 adeeg ayay soo qorteen. 10kaas adeeg dabcan waxay u baahan yihiin dad khubaraa, dad wax yaqaano. Marka inay shaqooyinkaas kusoo bixi doonaan rajaynayna haddii Ilaa yidhaahdo. Hambalyadaas kadib waxaan rabaa wasiirka, maadaama uu joogo, dalkeenna sharci yaqaano badanaa ka jiro oo hadda law firmya ka hana qaadayo. Marka law firmska waxay u baahan yihiin regulations ay u baahan yihiin, su-aalo badan oo looga baahan yahay in law firmka laga jawaaban hadda laga jawaabi karin. Marka wasaaradda waxaan ka codsanaynaa in regulations law firm ku saabsan ay sameyso. Sharciga qareenada aqalka sare horyaalna wuxuu sheegaa wasaaraddu inay law firm regulations ay soo saareyso, meesha laga registraynayo law firm, maxaa la dhihi karaa, dadka maxaa shuruudaha looga baahan yahay, waxyaabahaasoo dhan baan u baahannahay. Marka waxaan uga faa'iidaysanaya wasiirka maadaama uu nala joogo arrintaas iyada ah. Iimaan waxa waaye qof sharci yaqaan ah oo sharci yaqaanada ka tirsan oo howlkar ah. Marka waxaan rajaynaynaa inay kasoo bixi doonto ayadoo hogaaminayso adeegyada ay ballan qaadeen oo halkan ay kusoo qorteen. Annagana qareen ahaan wixii nooga aadan diyaaraan nahay inaan maaragtay ku garab galno. Qareennada waxay u baahan yihiin si ay adeega qareennimada waa mihnad, waxay u baahan tahay akhlaaqiyaad gaara, ganacsiga kale lamid maahan, aad ay uga duwan yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa in ay noqdaan law firm cusub oo ka duwan law firmyada kaleeto ee dalka ka jiro. Marka aada umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.